Xaaladda Puntland faraha ayay kasii baxaysaa. Denina Puntland waa looga adkaaday markaan xaqiiqda ka hadalla wey. Deni 7 sano oo uu hogaaminahayay dadka reer Puntland, wakti la siiyey, maal iyo taageero iyo maskax iyo waxa weeye awoodna lagu garab taagnaa, maanta meel cidlo ah ayuu taagan yahay. Nin jooga Xamar oo Ilaahay baan idinku dhaariyey aan imaan karin Puntland ayaa uga dheereeyey gacan ku haynta Puntland, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dhan kasta. Puntland maalmaha inugu soo aadan hadday sidan ku socoto, Saciid Cabdulaahi Deni naftarkiisa ama la qaban doonaa ama baxsan doona. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, wax yar horta bal ciidamadan faraha badan, hubaysan, dadka reer Puntlandna hadlaya, weliba si geesinimo leh, dhiiran u hadlayoo leh, "Deniyo wadaa dalka gacanta ka bixiyey leh, annagu dowladda federaalkan hoos tagnaa, reer Puntland baan ilaalinaynaa sharaftooda, muwaadin waxa weeye dhulkooda, awoodooda ayaan ilaalinaynaa leh." Bal wax yar horta ila daawada.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Raxmaan raxiim. Ciidankana waa ciidankii deegaanka Beera, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidankaanu sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed iyo diintaba inay difaacaan. Puntland waxba ciidankaanu u dhimi mayo. Annagu reer Puntland baan nahay. Dalka iyo dadka waa ku dhimannay, waa ku dhaawacannay. Dhibaato aan u soo fulinayna ama aan u keenayna lama arko. Dhibaatada aan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayaga iyo sharafkayaga inaan difaacno mooyaane, wax problem aan u geysanayna lama arko. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay ciidamadu inaysan aadi karin dowladda federaalka, cid federaal aadi kara inaysan jirin. Madaxweynuhu isagaa federaal aaday, isagaa dhaqaale ka soo qaata oo beermaanta lacag ka soo qaata, isagoo marka Xamar aadaya oo ciidamadiina diidan in ciidamo qaran laga dhigo, in maaragtay arrin loo kaliishiyaayo isagu haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu ka waayey inuu annaga nagu dhibaateeyo ma aha. Waxaan rabnaa annagu dalkan iyo diintan iyo sharafkan intaba inaan difaacno. Puntland anagu dhibaataan ku wadna lama arko, waa dalkayagii. Waxaa wax kala diray oo maqrib iyo maqshib kala geeyey waa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland waxay ahayd ummad Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu timid. Dir iyo Daarood baa Puntland wada dhistay. Isagaa baabaashay, isagaa wuxuu ka soo guuray oo ka soo raray, muxuu ahayto, Soomaali Dir iyo Daarood ka soo raray. Isagaa wuxuu ka soo raray, muxuu ahayto, Kablalax. Waxay hadda maanta ay maraysaa in maanta in meeshii ugu dambeysay Bahar Dhulbaante jifi la dhaho isagu raaskiisa in dowladnimadii iyo qarnimadii Puntland intaba inuu ku koobo. Puntland isagaa baabaashay madaxweynuhu. 7 sano uu joogay wax aan ka hayna lama arko. Wuxuu aaday Xamar, dhaqaalihii Puntland ay lahayd iyo awooddii Puntland ay lahayd iyo ciidankii Puntland uu lahaa Muqdisho iyo Xamar buu ku shubo buu la aaday madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa soo saaray. Halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Anugu tartami mayo, waxaan rabaa Madaxweyne Farmaajo inaan dalka ka kaxeeyo, Soomaalinimada kursigeeda ka kaxeeyo." Puntland annagu waa u dhalanna, waa u dhimannay, waa u dhaawacannay. Federaalkay ka mid tahay Puntland, ummadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka dugsanaysay ka mid tahay. Xuquuqdayada ciidanka waan helnay, intii naga dhimanna waxaan rabnaa inaan helno. Dowladda federaalka wax badan baa nooga maqan. Waxaa nooga maqan haddii kaaba dhaqaala tahay, haddii laamiya tahay, haddii waxbarasho tahay, intaasaa baa noogu dhiman. Ayada inaan ka helnaan rabnaa. Caqabad aan ku hayno Puntland ma jirto. Anagu dalkayaga iyo diinteeda iyo sharafkayga waa difaacanaynaa. Waxaan rabnaa marka wax dhibaato ah oo lagu wado Puntland ma jirto. Waxaan nahay anagu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa maqrib iyo maqshib Soomaali intay ku nooshahay. Waxaan rabnaa sharaf iyo cizi intaba in ammaankooda lagu sugo. Dhibaato anagu aan ku wadna lama arko dalkayaga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagaa Puntland kala qaybiyey, isagaa muxuu ahay local issue ka dhigay oo ka dhigay jifo gooni ah. Ciidamadii Puntland oo hadda Calmiska ka dagaalantay oo difaaca meel kasta martay isagaa soo celiyey oo hubkoodiina ka xaraystay, faamilkiisiina u dhiibtay.
Waaye, ciidankaasi aad u jeedaan waxay ku sugan yihiin gudaha Puntland. Waa ciidan reer Puntland ah, waxayna ku dhawaaqeen iyagoo Puntland gudaheeda ku jira inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalkaas hadlaya inta uu ku hadlayaba waa xaqiiqa. Puntland waxaa gacanta ka bixiyey Dadka kala waxa weeye kala diray, dowladdii awoodda lahayd kala diray, ummadda ka hor keenay, isimadii kala caydhiyey, ciidamada beelbeeledyada maanta u kala fadhiisiiyey waa Saciid Cabdulaahi Deni. Dadka reer Puntland waa dad dowladnimo jecel, waa dad ixtiraam badan marka la yidhaahda dhanka kala dambaynta, waa dad xadaari ah oo weliba dimuqraadiyadda yaqaanay, oo Soomaalida dadkii dimuqraadiyad markii la yidhahdo ugu hor qaataya dadka reer Puntland. Laakiin yaa halkaa maanta dhigay beesha Cumar Maxamuud inay qayb qayb maanta Cali Maxamed, ree Mahad, ree Hebel Faarax ay u kala baxaan, oo maanta ciidankoodii ay iyagoo beelbeela dowladda federaalka inoo imaaday ay dhahaan, iyagoo Puntland gudaheeda ku jira? Yaa sababkeeda lahaa? Waxaa sababkeeda lahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Deni baa sababkeeda lahaa. Maanta waad u jeedaan, annaga Cali Maxamed baan nahay, Cumar Maxamuud ee beesha Cumar Maxamuud waa maqlaysaan, waxaa weeye ree hebel baan nahay. Beel kasta oo Puntland degtana sidaasoo kaleeta wey. Dhalinyaradii reer Puntland dowladda federaalkaasaa loogu sii qulqulayaa. Markay marka dadkii reer Puntland ay arkeen Deni oo 7 sano joogay inuu ku fail garoobay, inuu ku fashilmay hogaamintii iyo dadkii reer Puntland hogaamintoodii, dadkii midaysnaa ee loo dhiibay, dalkii midka ahaa ee loo dhiibay, shacabkii midka ahaa ee dowladda Puntland kusoo wada arooraya ka wada hore loo dhiibay oo midnimadoodii burburtay, nin walba wuxuu yidhi: "Yaan lagaaga hormarin Xamar, meel kale oo noolala oo lagu istaaga ma lehe, yaan lagaaga hormarin." Ciidankaasi marka dowladda federaal, dhalinyaradii dowladda federaalka loo kala orortamaya. Haddaba waa nin ogow Xamar aan soo dhaafi karin oo Xamar jooga, Xamar nin jooga, waa Xamar nin jooga oon imaan karin Puntland gudaheeda ayaa dadkii reer Puntland ay leen ugu jiraan. Leen taleefanku, taleefon baa leen looga jiraa. Saciid Cabdulaahi Deni horta ceebtaas buu dadkii reer Puntland u dhex fadhiisiiyey. Xaaladdu hadday sidan ku socotana, maalmaha inagu soo aadan waxaad arki doontaan Deni oo ama baxsada ama tuuta intuu xidhay duurka wareegaya oo leh dadka reer Puntland ee dhalinyarada reer Puntland baan la dagaalamaya. Maalin dhow hadogow, maalin dhow allama dheera maalinta iyada inuu ama baxsado ama intuu tuuta xidho u yidhaahdo dadka reer Puntland baan la dagaalami, oo adeerkii iyo walaalkii ay xabadda isku ridaan. Waa heerka ugu xunka. Baxsadaa dhaama, Lafta Gareen baa dhaamee baxsaday ayaa dhaamaya ninkaagu. Nin adeerkii xabad ku ridayo, awowgii xabad ku riday, wiilku abtiga waayo, wiilku adeerka waayo, wiilkii ilma adeerka ayaan xabad ku riday, waa heerka ugu xun ee qof uu gaadho wey, siyaasiga uu gaadho. Deni halkaasuu hadda ku socdaa, waanaad arki doontaan. Dhammaan wada hadaladii socday fashil bay kusoo dhammaadeen, wax natiija oo sax oo laga haya ma laha. Jenaraal Jamcaale iyo ciidamadii saraakiisha hogaaminaysay ciidanka dowladda federaalku waa diideen. Waxaa la yidhi Deni hadduu iscasilo, yes, hadduuse sidan sii jooga sooma, annagiyo Deni wax wada shaqayna iyo wax wanaaga iyo wax naga dhexeeya midna ma jiraydhen. Guddiyadii iyagoo fara maran bay weli kulamay ku jiraanoo dee kamayn quursanin, laakiin go'aankii ugu dambeeyey wey. Denina wuu rafanayaa, wuxuu leeyahay waa inay wiilasha isa soo xareeyaan, waa inay ciidan maxaa la soo xareyn, kuwa horle weeye, kuwa horle. Kuwan hadda waa kuwa horle, kuwii wadahadalka lagula jiray kuwaan ahayn weeye. Kuwan hadda maanta hadda layad aragtaan gudaha Puntland bayna joogaan, Garowe iyo waxa weye Nugaal bay joogaan, meel kale oo ay jiraan malaha, meel kale oo jiraan. Marka labada nin markay isqabtaan, dee ninunba adkaada. Deni waa laga adkaadaye, waxaa hadda u sumcad ficnaan lahayd, u sharaf ficnaan lahayd inuu intuu dadka reer Puntland iskugu yeedho u yidhaha: "Kaale, lugatoor baan idiin dhiibay oo xilgaadhsiina ku-xigeenkayda, aniguna waan iscasilay, aniguna waan iscasilay, waan fashilmay," inuu yidhahdo oo xaqiiqada u abbaaro. Taas baa isaga sumcad siyaasadeed maanta u noqon lahayd, laakiin samayn maayo oo waa ninkaa iska caraysan ee wax la dilo, wax la xidho, wax la cuburiyo, wax loo cagajugleeyo mooye wax kala garanaya. Siyaasaddaba intaasuu moodaaba Deni. War siyaasaddu tanaasul baa ku jirta, war siyaasaddu fashilkaada inaad garataa ku jirta, war siyaasaddu inaad awooddaada ogaatid baa ku jirta, war siyaasaddu inaad dadka la wadaagtid oo tirahdid war tala wadaag aad dhigto ayaa siyaasaddu yaa ku jirta. Siyaasaddu ma ahoo keliya cagajuglayn iyo in la hanjabo. Mararka qaar hanjabaadda waa lagu daraa, laakiin hanjabaad joogtaa, cagajuglayn joogtaa, Cuburin joogtaa, xadhig joogtaa, dad laguma hogaamin karo, dalla laguma hogaamin karo. Dadku marbay yay burqanayaan saad u cuburinayso u cuburin. 7 sanuu Deni dadkan cuburinay. Hadda marka waa haan intii la ruuxay la ruuxay furka laga qaaday oo kale ay noqdeen dadkii reer Puntland. Hadday noqdeen siyaasi, hadduu noqdo ciidan, hadduu noqdo dhalinyaro, say doontaba, dowladdii federaalka ahayd ba hadda leen loogu jira. Meel uu wax ka soo qaban kara Deni hadda male. Inuu isdhiibaa u ficnaan lahayde. Fariinta iga gaadhsiiyo, waxaan leeyahay: Wardaniyow, 7 sanad hoggaan hayse, ka horna wasiir iyo xildhibaan baad soo ahayd, ganacsataad soo martay, dheef iyo dhaqaale kuguma dhinna. Dadkan reer Puntland lacagahoodii oo dhan baad dalamsiis, taajir baad tahay, noloshaada waxaad cuni lahayd way kuu taallaa. Dadkan ha sii dhex joogina, ceebtan ka indha qarso.